Reeraha ugu faxalsan reer Yurub marka la eego EU marka la yidhaah, ayagaa ugu faxalsanoo dowladaha ka waaweyn ka faxalsan. Annaga Somaliland marka nahay, waxaana laga doonayaa haddii alaga mustaqbalka inaanu la wareegno social protection. Waxaa halkan aan kusoo xidhaynaa mashruuc 3 sanadood socday oo lagu daryeelayay gabadha uurka leh iyo ilmaheeda 100-ka habeena ugu horeeya. Taas mid bay ahayd oo Somaliland magaalooyinkeeda iyo degmooyinkeeda u qaybsan, kuwa halkaa ku yaala 6000 oo qof, 6500 oo qof, 6600, iyo qolooyin farsamo yar la barayo, farsamo bilow oo dumarka u badan, farsamadaas oo ah xinaha iyo guryaha qurxintooda, aroosyada, tolista maryaha, iyo inamadana waxaa la baray sida loo sameeyo qaboojiyaasha iyo alxanka. Iyo ma cid baa ku joogta qolooyinka alxanka iyo qaboojiyaasha iyo waxaa bartay? Halka ma cid baa ka fadhida? Miyaa joogtaan? Ba hadda intii farsamo baratay istaaga. Wixii farsamo dadkii wax soo bartay intay leg baa fadhida? Inamada saddexdiina saa ka fadhiya. Ma gobollada ka kala socotaa idinku? Ya degmooyinka adu xageed ka socotaa? Kona ya ha waa Hargeysaa. So ha, okay. Adna? Wow, haye, war adna? Ya Hargeysa. Maxamed Moogiye, Hargeysa waa isku mid. Waaya, hablaha intee xina soo baratay halka? Inantii halka ka hadlaysay. Okay, maasha Allah, aroosyaduna aada u qurxiya insha Allah. Ya iyo xafladaha way fiican tahay oo wax wanaagsan weeyaan, wax xun maahe, laakiin kariska wax cuntada karinteeda wax ka bartay. Karinta cuntada haddii aad barataan, cuntada waddanka hore baa qabsan lahaydeen. Waa shaqo dumar, waana shaqada ugu qaalisan. Welina kuugtaa waddanka joogtaa waa wada rag. Markaa shaqada haddii hawdee ma laanina ya haddaad hudheer furato, isku tagtaan, cunto wanaagsan samaysaan, waa laydinka iibsanaya markay xoogsi tahay weeyaan, laakiin guurkina hadeynina. Waxaan halkan intan waxaan oranayaa, waxaa la bixin jiray hablaha la siin jiray dadkaa shaqaalaha ah iyo dumarkaa uurka leh iyo ilmahooda $20. Shaki kuma jiro 20-kaa dollar inay gaadheen, waayo dowladday soo dhex maray. Markii hore la qaybinayey na dee inanta uur kale iyo gabadha markaa dhashay iyo kajaqaaya ma aha 6000 qof halka ku yaala. Dadka inoo dhasha sanadkii ama saddexdii sannadood inoo dhashay way ka badan yihiin, laakiin oo intii laga gaadhay. Waxaan filayaa insha Allahu in dadka 1000-kaa qof, 1000-kaa habeen dadka ku jira ee reer Somaliland ee ama ha jaqaayo ama uuryara ha ahaado ama dhabarkii baa ku sideeyey, in aynu ka gaari doono mashruucan soo socda ee imika bilaabmaya. Waayo waxaan filayaa inta baahan, inta ladan maaha, inta baahan ee weliba baahidoodu ay dee noocaa tahay way badan tahay. Waxaan kaloo codsanayaa, aan ka codsanayaa qolooyinkan lacagtana soo siiyey, lacagtii hore inay si fiican u baxday waan u sheegaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa inay kordhiyaan lacagta, oonay $20 waxba ku filayn. Ya $20 waxba ma jarayaan. Marka fadlan waxaan doonayaa guddoomiye waa fadhiya, wakiilkii, lacagtaa in la kordhiyo oo fadlan kor loo qaado, waayo waxbay taraysaa. Lacago badan baa meelaha aan badan oo wax tarayn ku baxaa ya, laakiin kol way taraysaa, kol waxbay tarayaan, waana yartay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa qolada lacagta qaybinaysa, Cash Consortiumka.
Farsamadaasi de waa okay weeyaan, laakiin hays oranina keligii unbaa wax diri karee. Shaqadaasi in laisku soo gaadho oo wasaaradana lasoo gaadhsiiyo ayay ku fiican tahay, oo idinku shaqadaa shaqo ka wanaagsan oo ka sarreysa oo aanay Soomaalidu qaban kareen ama reer Somaliland aanay qaban kareen aada doonataan. Marka annagaa qaybin karne intaana soo wareejiyo soo gaadhsiiyo. Waxaan kaloo umahadnaqayaa EU-da oo fundka bixisay, waddan kastoy ka yihiin iyo labada waddan ee kala ah Sweden iyo Denmark, soo ma? Aada iyo aad bay umahadsanya. Waa nimanka, waa reeraha ugu faxalsan reer Yurub marka la eego EU marka la yidhaah, ayagaa ugu faxalsanoo dowladaha ka waaweyn ka faxalsan, waliba Denmark iyo Spain labaduba, Sweden labaduba. Aada iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay in mashruucka dambe markuu bilaabmayo, haddii Alla yidhaahdo, isagoo intan ka weyn oo ka faa'iido badan oo ka waxtar badan. Annaga Somaliland markaan nahay, waxaana laga doonayaa, haddii Alla yidhahdo, mustaqbalka inaan la wareegno social protection. Ya waanay dhowdahay oo haddii Alla yidhahdo waan la wareegi doonaa. Aniga taa sheegay igama jiro, sanadkay noqonaysaa oo maanan garanay. Ya waddanka iyo bulshadiisa inay isku filaadaan, haddii Alla yidhaahdo, waa waxaan sidaan u dhimanayo maan inaan dhimanaysaan u hubo ayaan u hubaa inay noqon doonto waqtiga noqon, waqtigu maanan garanayn, laakiin waxaa ogaataan waddankani dadkiisa inuu ku filan yahay haddii Alla yidhaahdo, haddaynu wada shaqayno weeyaan oo aynu isku dhinac u jeesano. Aad iyo aad baan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.